Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaa si toos ah Cable Television Network ugala socoteen barnaamijkii Caawiya Caweyska. Haddaba daawadayaal, war degdeg oo haatan soo dhacay ayaa waxa uu sheegahayaa in calaqaadkii dowladaha Soomaaliya iyo Kenya uu xumaaday kadib markay dowladda Kenya u yeedhay safiirkeedii dalka Soomaaliya u betelayay, halka ay safiirka Soomaaliyana ay ku amartay in uu dalka ka baxo. Warbixintaasi ayaa goordhaweyta soo dhacday. Waxayna la joogaa khabiir sare Maxamed Faarax Shire oo ka faallooda arrimaha Geeska Africa. Maxamed Faarax Shire, bal looga waran arrimahaas, maxaa ka cusub?
Warkan waa war deg dega hadda soo dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya ayaa shaacisay in ay u yeeratay safiirkeedii dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxay ku amartay safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya inuu ka baxo. Wasaaraddu waxay ku saldhig oga dhigtay in dowladda Soomaaliya ay iibinayso saliid ay leedahay dowladda dalkani Kenya, sidaa darteed ay kusoo xadgudubtay dalkii Kenya, ay kusoo xadgudubtay dowladda Soomaaliya. Marka waa war cusub oo deg dega hadduu soo dhacay. Arrinta diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Kenya oo aada u wanaagsaneedna hadda markaa waxaa soo dhexgelaya mugdi.
Waa tahay. Haddaba maxaa cawaaqib ay ku yeelan kartaa? Waad og tahay howlo fara badan baa Soomaaliya iyo Kenya udhexeysa, hana noqoto caafimaadka, ha noqoto calaqaad ganacsi. Maxaa ka dhalan kara arrintaas?
Arrinta diblomaasiyadda markaan ugu horeysino, Soomaaliya waa dal xaqna u leh in dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa uu xukumo oo nidaamsado.
Waa tahay.
Laakiin waa dal haddana fragile ah oo aada u nugul. Marka diblomaasiyadda laga hadlayo Soomaaliya, hay-adaha maamulo ee dhaqaalahaas iyo safaaradahooda dhammaan waxay joogaan magaalada, waxay joogaan Nairobi bay joogaan. Marka inta badan dowladda Soomaaliya meesha laga maamulaya waxay tagta Nairobi. Marka calaaqaad xumadaas timid dhaawac bay ku keenaysaa dhanka diblomaasiyadda isku socodka. Tusaale ka soo qaad, maalin waxaan aragnaa safiir Soomaaliya oo ka degay oo warqadihiisa u dhiibtay oo u dambeeyey safiirka Nigeria iyo India u dambeeyey oo shalay ahaa ayaan arkayna.
Aad iyo aad.
Laakiin safiiradaasi ma aha kuwa Soomaaliya joogo oo Muqdisho joogo. Meesha saldhig u ah ay kasoo duulaan Waa Nairobi.
Waa Nairobi. Waa tahay.
Taa marka saameyn bay ku yeelanaysaa dhanka diblomaasiyadda. Dhanka shacabka markaa fiirisid, shacab fara badan oo Soomaali oo dhaqaalahoodu Kenya yaalay oo socdaal u baahnaa ama fiisooyin u baahnaa ama u baahnaa fududeys u baahnaa ama qorshooyin dhoofinta adeegyada kala duwan dekedaha iyo waxyaalo fara badan u baahnaa, kulli ayagana waxaa gelaya haqan.
Waa tahay.
Dhanka Kenya markaa fiirsa naftarkoodu saameyn bay ku yeelanaysaa.
Waa tahay.
Dhaqaalo badan oo Kenya kasoo gelaya jira Soomaaliya. Tusaale ahaan shirkadda Kenya Airways oo kale 24 hours way tegi jirtay, muxuu ahaa, Muqdisho way tegaysay. Qaadka oo kale wuxuu ahaa waxyaalaha badan ee tago, badeecado fara badan oo tegahayaa jiray. Marka mugdi baa gelaya dhanka bulshada, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka diblomaasiyaddaba gelaya.
Waa tahay.
Dhanka siyaasadda dad fiirsan, Kenya waxay ku tiirsaneed Soomaaliya, waxaa iraada Kenya ku tiirsaneed, wadamadii ku tiirsaneed bay kamid ahayd.
Iyo Kamid ah.
Ciidamada u dirtay, siyaasadeeda ilaalinaysay, awoodda siinaysay, shirarka qaybgelinaysay, dariiqa la marahayay u ahayd, wax walba u ahayd.
Aad iyo aad.
Siyaasadda naftarkeedana mugdi baa gelaya iyadana.
Waa tahay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, arrimahaasi Soomaaliya maxay ka dhahday?
Weli Soomaaliya kamaysan hadlin arrimaha iyaga ah. Inta la ogyahay way baaritaan bay ka sameyn doontaa, laakiin waxaa xusid mudan Kenya dareen waa jiray marka hore, laakiin haddaan dib dhegeystayaasha ama daawadayaasha aan u qaadno, Kenya iyo Soomaaliya arrintan hadda maanta laga hadlaya ma aha arrin cusub ma aha. Laakiin arrinta cuseebka keenta waxaa weeye shirkii London lagu qabtay beecinta ahaa ee la beecinayay ee lasoo bandhigay, Lagu suuqgeynayay saliidda Soomaaliya.
Lagu suuqgeynayay saliidda.
Marka saliidda Soomaaliya dhulkay ku jirto iyo Kenya iyo Soomaaliya isku haysteen. Blocks bay isticmaalaan afka qalaad, blockyo qaar ayay waxay leeyihiin annaga Kenya ah yaa iskale.
Yaa iskale.
Marka Soomaaliya naga iibisay. Arrintaana arrin maxkamad taaleed Soomaaliya. Marka waxaa suurtagal inay hadda ku doodo war nimayo waa sax, waama is haysanayba tan, waxaan isku haysanin wuxuu ahaa arrintan ayada, maxkamadda ha noo soo dhammaato, annagana waan joojinaynaa beecintii.
Waa tahay.
Ama waxay dhihi karaan annagu beecintaanada aan iska wadano, haddii maxkamaddu idin go'aamiso in dhulka idinku aad leedihin badda dhexdiisa ku yaal, dee idinkaa iskale.
Idinka
Marka Soomaaliya waxay ku adkaysatay arrintaa in maxkamad lagu dhameeyo, Kenyana waxay dalbaysay in out of court, maxkamadda banaankeeda lagu dhameeyo.
Waad mahadsan tahay Maxamed Faarax Shire. Daawadayaal, wixii war ahee kasoo kordha amuurahaasi halkan ayaad kala socon doontiin. Si aad u heshiin akhbaaraadka soo cusboonaada, fadlan Barta Facebooka ee @GCableTV ku xidhnaada, sidoo kaleeto YouTube-ka Cable TV subscribe dhaha, alab notification kana saar, waa si aad ula socoto akhbaarta xilliga cusub. Waad mahadsantihiin.